Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena caawa. Ra-iisul wasaare Rooble oo wax laga xumaada ku tilmaamay in muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo masaafuriyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadii Ahlu Sunna oo ka baxay deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Baardheere oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Gado. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan raafka ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka socda beesha caalamka oo ka hadlay dardargelinta dhammaystirka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya oo ka hadashay abaaraha ka jira qaar ka mida gobollada dalka iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay waddanka Afganistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqla wanaagsan dhegeystayaal, caawa waa Xad, Isniin ayaa soo gelaysa, waa 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2021. Warkaasoo faahfaahsan caawa waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waryaheena war-soo saareena caawa Xasan Maxamed Xuseen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo masaafuriyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha ka sheegay xilli uu ku sugan yahay magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ka mida magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Baraawe, isagoo sheegay in dhowaan cusbitaalka uu soo gaari doono gaari lagu qaado bukaanada, uuna ballan qaaday in uu dabooli doono baahiyaha degdega ah ee cusbitaalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray xarunta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya Koonfur Galbeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay laamaha amniga ee magaalada Baraawe, isagaoo kala hadlay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay dadkii shacabka ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay tallaabadii dadka Soomaaliyeed sida qasabka looga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, isagoo falkaasi ku tilmaamay mid aad looga xumaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan Laascaanood ugu baaqay inay arrintaasi ka dhiidhiyaan, islamarkaana dalka yahay mid la wada leeyahay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaa iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Laascaanoodow.
Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu maanta ku tegay magaalo xeebeedka Baraawe oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli loo diyaargaroobayay qabashada doorashada golaha shacabka, iyadoo magaaladaasi ay qayb ka tahay magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Mahadsaned Sakariye. Ciidamadii Ahlu Sunna ayaa ka baxay deegaanka Ceel Dheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa inoo soo diriyay wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidamadii taabacsanaa xoogaga Ahlu Sunna ayaa isaga baxay deegaanka Ceel Dheere ee dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyadoo hadda aysan joogin wax ciidan ah oo ay tahay cidlo. Deegaanka Ceel Dheere ayaa shalay waxaa la wareegay gacan ku-haynteeda ciidamada Ahlu Sunna taabacsan, iyadoo halkaasi ay isku fidiyeen. Lama oga sababta ay uga baxeen iyo halka ay aadeen. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in hadda deegaanku yahay cidlo. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ee jimihii lasoo dhaafay la wareegay gacankuhaynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadkan oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Gurceel ayaa dhinacyada ishayo ugu baaqay inay wada hadlaan.
Wax macnaha isbedelo hadda amnigii saameeyo hadda dhibaataa ma jiraan. Keliya waxaa noo yimid culammadii Ahlusunna Waljamaaca ee awal deegaanka hore uga tali jirtay. Haddeerna amniga ayaa gacanta ku haayay, amniguna hadda 100% wuu degan yahay.
Waxaan doonaynaa nimanka xabadda iyo hubkana inay naga daayaan, Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay soo hanuuniyaan, Ilaahay uga baryan wixii habowsan.
Xabadda ha naga daayaan, xabadda ma ciil qabna, dhibaatada ma ciil qabna, dhibka iyo xabadda midnaba ciil qabna, ha naga daayo. Waddan nabadhaan joognaa, waddankanagu waa nabad, waa barwaaqo, waa bashbash. Waxaan doonaynaa in wiilasha xabadda noogala daayo. Waxaan doonaynaa hooyooyinka xabadda noogala daayo. Waxaan doonaynaa culimo awdiinka xabadda noogala daayo. Ilaahay baan ka baryaynaa nasreex khayr qabe ana loo soo dejiyaa. Ilaahay baan ka baryaynaa.
Gurceel waxaa lagu magacaabaa xarunta gobolka ganacsiga gobolka Galgaduud. Jawgeedu aad iyo aad uu u degan yahay. Waxaan ku soo dhoweynay jimcihii culummadeenna Ahlusunna Waljamaaca.
Tan iyo markii ciidamadan taabacsan Ahlu Sunna ay la wareegeen Gurceel ayaa dadka waxaa soo wajahday cabsi ah in mar walba oo weerar kaga imaan karo magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin xubnihii maamulka Galmudug ugu magacawnaa degmada Gurceel. Sidoo kalena maalmihii dambe lagu daadgureynayay ciidamo fara badan oo laga keenayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Qaraxyo geystay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Baardheere oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Gedo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Jaamac Cali Cabdi, iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa ku dhaawacmay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay degmadaas. Xubnaha dhaawacmay ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo. Dhinaca kale, qarax ayaa maanta ka dhacay ee gobolka Baay. Warkan waxaa inoo soo diriyey wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax gelinkii dambe maanta ka dhacay xaafadda Cadaado ee magaalada Baydhabo. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, taa oo la dhigay maqaaxi ku taalo magaalada Baydhabo, ayaa sababtay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca in ka badan saddex ruux. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa ahayd goob maqaaxi ay ku shaaxeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaana mararka qaar ay shaahi ka cabaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa ka mid ahaa wiil yar oo da'diisu u dhexayso 5 ilaa iyo 7 jir, kaa oo dhaawaciisu yahay mid culus. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta qaraxa ka dhacay, halkaasoo ay ka sameynayaan caawa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Waxaana jiray dad loo soo qabtay howlgalkii ay ciidamadu ka sameeyeen, inkastoo saraakiishu ay sheegeen in baaritaano kadib ay fasixi doonaan ciddii dembi lagu waayo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ku soo badanayay falalka amni darada, iyadoona toddobaadkan gudihiisa dhowr qof lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa Somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan raafka ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dadkii Somaliland ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, xalayna soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo saaran baabuurta nuuca xamuulka qaada oo labaatameeye gaaraya, halkaasna looga soo daadgureeyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa falkan ku tilmaamay mid laga xumaado aan laga filayn maamulka Somaliland in ay raafto dad masaakiina, ganacsi ahaana halkaas uu tegey. Dad ku dhow 800 oo qof una badan ganacsada muddo 20 sano ka badan ku noolaa Laascaanood ayaa shalay ciidanka Somaliland ka soo masaafuriyeen magaaladaasi, iyagoo sheegay inay yihiin dad ajanabi ah. Waxaana xusid mudan in xitaa Somaliland dadkaani ka reebatay ganacsigii iyo hantidii halkaasi ay ku haysteen.
Weliga anagana ma soo marin dad wadamo shisheeye intay tageen oo la soo tarxiilay oo maaragtay hataa ayaga naftarkooda nidaam la soo marinayo waa aragnay, laakiin Soomaaliya dhexdeeda in la istarxiilo weliga anagana ma soo marin. Arrintaas oo aad iyo aad looga xumaaday ayaan waxaan rabnaa walaalaha anaga maaragtay reer maaragtay reer Sool ama maaragtay yacni guud ahaan mase Somaliland baan idhaahno, maadaama Somaliland meeshaas ay hoos imaanayso. Arrintaasan waxaan rabnaa walaalaha anaga inaan ku buraarujino arrintaan meesha ka bilaabatay in ay joojiyaan wixii gaaray oo ummaddaas dhibaatada ku habsatay oo la dhibaateeyeyn sidii lagu maaragtay wixii gaaray xalkooda loo heli lahaa in maaragtay laga wada hadlo. Arrintaas yacni waa arrin Soomaali weligeeda soo marin waayo oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba dad aan hubaysanayn oo shacab ah duruufaha iyo dhibaatooyinka Soomaalida maanta ku habsaday, dad walaalahooda deegaanadooda hoogahoo deganaa tagay in waxaas lagu sameeyo, carruurtood iyo hantadooda iyo ayaga kala lumaan, Aad iyo aadaan ugu xumaan arrintaas. Waxaan filaynayna ma aha ciqaab wadareed in dadkaas lagu sameeyo, ciqaab wadareed way aadaan ugu xunnahay. Bani aadamka qof qaabdaran lagama waaynahayo, qofaa dembi gali karaa, dadaa la dili karaa, hoolaa la dhici karaa. Haddii qof eed galo ama la tuhumo, meesha maamulaa ka jira, nidaam dawliya ka jira, in waxaa la rabaa maaragtay qofkaas waxaa xaq loo leeyahay in la qabto, yani cadaaladda la horgeeyo, waa wax lagu qancayo. Laakiin ummad oo dhan amba magacaasaad u dhalateen amba deegaanadaasaad ka timaadeen in loo ciqaabo, arrintaas runtii yani ummadda Soomaaliyeed waa u cuntumi weysay, aad iyo aadaa loogu xumaaday.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland inay halkaasi ku joojiyaan dhibka ay gaarsiiyeen dadkan masaakiinta ah, xal kalena ay raadiyaan.
Dad yaryar oo lagu tilmaami karo ay joogaan maaha meeshaas. Waa meel cuqaladii, culmadii, waxgaradkii, mas'uuliyiintii isugu tageen in dad Soomaaliyeed waxaas hortooda lagugu sameeyo oona lagana danqan waayo oo la joojin waayo. Aadaan ugu xunnahay arrintaasaan rabnaa walaalaha inaan ku buraarjino dirayna. Walaalayaal, qalad weyna dhacay, qalad weyn oo la idinka falaynin waxgaradka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed weligeeda laga falaynin baaba deegaankiina ka dhacay. Wixii dhacay waa ay dhaceen. Horta in meesha lagu joojiyo dadkan wada qaxagaana, haddii hataa ay guurayaan si nabad iyo tartiib ay u soo guuraan, in arrintaas meesha lagu joojiyo, xalna la raadiyo.
Dadka halkaas laga soo masaafuriyey waxaa iskugu jiraan carruur, dumar, odayaal iyo dad badan oo dhallinyaro u badan, waxaana masaafirkooda uu yimid xilli magaaladaasi bilihii dambe dad badan oo Somaliland xilalka haya lagu toogtay. Inta badan waxgaradka iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa falkan ku tilmaamay mid aad looga xumaado, maadaama dad masaakiina oo aan waxba galabsan Soomaaliya meel ka mid ah laga masaafurinayo.
Mahadsanid Yunis. Madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa ka hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyeenna Cabdilmajiid Cabbaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka. Wafdiga waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Caetano Madeira, safiirka Midowda Yurub, mas'uuliyiin ka socday safaaradaha Sweden, Norway iyo weliba xubno kale. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taasi oo gogol xaar u noqon karta bilowga aqalka hoose iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay tahay in lagu garab istaago oo loo madax bannaaneeyo shaqooyinka horyaala, taasi oo wax badan ka tari karta shaqooyinka socda.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qayb galno. In fact, wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ahaa, waxaana priority 1, 2, 3 ahaa electionka iyo waddankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iidaysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aada u soo dhoweynayaa anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore u soo jiraysay inay sideeda u sii socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno asrinta aqalka sare sidii loo bilaabi lahaa doorasho kale, laakiin dareenkaygu uu yahay in loo daayo ra'iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay. Taan u sheegay inay ahayd golihii midowda oo wadatashiga qarankuna uu shaqeeyo oo mar walba shirarkiisa uu joogto noqdo. Fariintaan u gudbiyeyna ay ahayd inay doorashadu muhiim tahay, laakiin doorashada waxyaalaha ku xeeran ee muhiimkaana in xal laga gaaro.
Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro arrimaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug si aysan caqabad ugu noqon shaqooyinka muhiimka ee horyaala dowlad goboleedka
Joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab ulaanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta u noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qayb kama noqonayso. Arrintaa Galmudug in xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya sistamka dowladnimo ee jira.
Kulanka Axmed Madoobe uu maanta la qaatay xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe magaalada Kismaayo si weyna looga dareemayo Qabanqaabada doorashooyinka xubnaha ka dhiman aqalka sare iyo weliba tan golaha shacabka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaraha ka jira qaar ka mid a gobollada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Hanad Maxamed Nuur.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cabdinuur oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ku sugan yihiin marxalado biyo la'aan ah iyo fatahaado, kuwa oo dhibaatooyin badan u geysta shacabka Soomaaliyeed ee tabacshada ku jira. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in wasaaraddiisu ay keentay istaraatiijiyad lagu maareynayo biyahaasi si loo badbaadiyo dadka iyo xoolahaba, maadaama qaybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro daran.
Saan la socono, waddankeenu wuxuu ku jiraa sidiisaba laba marxaladood: marxalad dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan biyiyare iyo abaaro, iyo marxalad dadkii ay qax iyo haddana dhibaatooyin badan kale u geystaan fatahaado ka dhasha xilliga roobabka oo ay sameeyaan webiyada, labada webi aan haysano ee Shabeelle iyo Jubba. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqotay ee wasaaradduna waqti badan gelisay in la helo istiraatiijiyad qaran oo lagu hago biyaha sidii loo maarayn lahaa, oo laga maarmaan ah in la helo istiraatiijiyad dhaba oo hal meel laga hago, wasaaraddana hormuud ka tahay, istiraatiijiyadaas oo ka mid ah qorshaha qaran ee waddankeena u degsan. Maanta waxaan daahfurnay qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee horumarinta biyaha Soomaaliyeed, taas oo noqon doonta mid xal waara loogu helay 5ta sano ee soo socota. Waa la socotaan dhibaatooyinka baan ee ka jiray dhanka biyaha Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay u dhexeeyeen laba marxaladood: mar ay daadad ka qaxayaan iyo mar ay biyaraan iyo abaar ka qaxayaan. Marka saa la socotaan, biyaha Ilaah ayaa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shay xayan." Muhiimadda iyo udubdhexaadka uu yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa istiraatiijiyadan markay hirgasho in xal waara loogu helo caqabadaha dhanka biyaha ka haysta dadka Soomaaliyeed, lana helo biyo nadiif ah oo ku filan dadka iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaanba.
Siciid Xuseen, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, oo isna geestiisa hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in daraasad la sameeyey ay caddeysay in biyaha Soomaaliya ay yihiin kuwo sii yaraanaya, ayna muhiim tahay in wax badan laga qabto.
Soo saarka dalka oo dalkeenna lafdhabar u ah beeraha iyo xoolaha labaduba waxa weeye waxay ku nool yihiin ama la'aantood, biyo la'aantood ay ma socon karaan. Haddana waxaynu u gaari la'nahay isku filnaansho cunto, waa biyaha sabab ah. Maxaa yeelay xoolihii markay biyo waayaan waa baaba'ayaan, beerihiina waa sidaas oo kale. Haddii marka biyo la helo, siyaasad biyo la helo oo waddankeenna xal loo helo mushkiladda biyuhu taagan, oo sida hadda daraasada ka muuqatana biyaheennu ay sii gurayaan waqti waqti ka dambaysa, waxaa moodaa inaan laga bixi doonin culayska naga haysta xagga nolosha dadkeenna reer guuraaga iyo dadka beeraleyda iyo dadka xitaa guud ahaan shacabka Soomaaliya noloshiisa.
Hadalkan ayaa laga sheegay kulan maanta lagu daahfurayey istaraatiijiyad lagu maareynayo biyaha Soomaaliya, waxa ayna qayb ka tahay istaraatiijiyadani qorshaha horumarinta qaranka.
Mahadsanid Hanad. Markana kusoo dhawaada qodobadii dibadda. Qarax ayaa ka dhacay bannaanka masjid ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Qaraxa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan laba qof, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan Taalibaan. Afhayeenka Taalibaan Bilaal Karamaani ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in wax khasaara ah uusan dhankooda soo gaarin. Dadka ku dhintay weerarka ayaa ahaa dad rayida. Afhayeenka Taalibaan waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano. Si kastaba haatee, tan iyo markii ay Taalibaan la wareegeen Afghanistan bartamihii bishii Agoosto ayaa waxaa kordhay weerarada ay fulinayaan kooxaha ISIL oo dalkaasi ka dagaalama. Guud ahaan dhegeysta, warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.